Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaameynaa dhammaan dadka inoogu xiran, daawadayaasha qiimaha leh. Jumco mubaarak, jumco wanaagsan. Waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeenii maalinlaha ee Abrone Show. Maanta waxaan ka wareysanayaa suxufi Abrone. Muddadanba waxaan ka hadlaynay doorashooyinka Somaliland iyo siday u dhacayaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa xisbiga Hilaac oo ahayd maalintiisii Hilaac iyo khudbaddii uu jeediyey Professor Axmed Samatar. Kusoo dhawow, suxufi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan baryadinaynaa dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida ku kala nool. Waa maalin wanaagsan, waxaan leenahay jimco wanaagsan, waa maalin kheyr qabta. Markaa waan dhowahay.
Waa tahay. Axmed Ismaaciil Samatar, professorka oo dhisay Hilaac, maanta wuxuu aada uga hadlayay inuu ciil hayo, ciil baa hayo, ciil baa hayo. Macnaha maxaa ka keenay xilligan inuu ciilkiisa, ciilka iyo dhibaatada haysa uu sheegto?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaanu doonaynaa inaan dul istaagno khudbaddii uu jeediyey Axmed Ismaaciil Samatar. Weedho aan kala soo baxnay ayaanu ka hadli doonaa. Khudbadda waxa uu ku furay profesorka "Ciil baa hayo, ciil baa hayo", oo weliba qaarkiin ka da-weyn. Marka qaarkiin ka da-weyn wuxuu ka wadaa dadka 30 jirka iyo 40 jirka iyo 20 jirka golaha jooga ama uu u khudbeynayo ka wadaa.
Maba ahanba intuu siyaasadda soo galay.
Marka maaha marka ha ciilkan ciil hadda soo bilowday ma aha, waayo ka da-weyn markuu yidhaahdo, dee dadka meesha jooga 5 jir iyo 3 jir ma aha, waa 40 jiro iyo 30 jiro.
Macnaha wuxuu ka hadlayaa dhibaatadii galbeedka soo gaartay ilaa
Dhibaatadii galbeedka soo gaadhay muddo aada u fog ayuu ka hadlayaa. Waa haddii aynu taariikh ahaan eegnana waa runtii, waayo galbeedku sidaan hore u sheegnay 132 sano ayaa waxay ka maqan yihiin saxada siyaasadda si dhab ah. Marka intii uu garaadsadayba wuxuu la jaanqaaday brofeseerka dadkiisii oo la maquuninayo oo gumaystihii isugu tegeen oo gacantooda laga saaray lahaanshihii. Marka waa wax aada u dheer oo looga garaabi karo qodobkaas. Haddii tan maanta hataa lagu lalo tan iyo maalintii uu kusoo guryo noqday maamulka Somalilandna, profesorka waxaa ku socday warmo, waa la isugu tegayay. Waan ka hadli doonaa cidda isugu tagtay. Marka horta qodob waa qodobkaas oo ciilkaa gaamuray. Wuxuu leeyahay haddii la i doorto aniga iyo idinkaba ciilkaa waa idinka harayaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi gar ma aha inaan daawano maalin walba mustaqbalkeena inay dad kala gooyaan. Wuu ku saxan yataa, gar ma aha.
Yuu u hadlayaa markaa?
Dadkiisu.
Somaliland buu u hadlayaa?
May, goboladu kasoo jeeda, gobolka Waqooyi Galbeed, degmada Gabiley iyo Awdal buu u hadlayaa. Yacni kuwa kale Somaliland oo dhan dee maamulkooga iyagaa haysta, laakiin isaga wuxuu ka hadlayaa dadka Gadabuursi buu ka hadlayaa, oo uu leeyahay in maalin walba dad kale ay taladayada ama go-aankayaga ama mustaqbalkayga gooyaan gar ma aha. Wuu ku saxsan yahay. Saddex, waxa uu yidhi waxaan keliya ku ciilbixi karnaa buu yidhi innagoo majaraha qabano oo sterinka gaariga wadna, annagoo reer Awdal iyo degmada Gabiley ah oo meesha maamulno oo naloo daba fadhiya ayaa ciilku nagaga bixi karaa.
Waa gartay. Dee xilligan waa doorashadii madaxweyne, asagana doorasho madaxweyne uma tartamayo. Marka hadalkan wuxuu ku keenay inuu macnaha dee soo jiito codadkii xisbigaas uu usoo baxo oo mustaqbalka uu dee arrintaa isku dayo, ilaan hadda asaga madaxweyne uma sharaxno. Hadalladu sheegayo soo iskama hor imanayaan?
Maya, iskama hor imanayaan. Sababta wuxuu leeyahay haddaad ururkan xisbi ahaan usoo saartaan oo xisbigaana uu soo baxo, aniga aan madaxweyne noqdo, halkaas weeyaan wuxuu ka batorinayo. Yani mustaqbalka fog haddaad aniga soo saartaan, ciilkani caradan waad ka baxaysaan oo anaga anigaan sterinka qabtuu leeyahay. Afar, waxa uu leeyahay waxaan ballan qaadayaa haddaa aniga oo Axmed ah aada Hilaac soo saartaan, waxaan ballan qaadayaa in dibna loo baran doono. Hadalkaas marka waa hadal weyn. Wuxuu ka wadaa dibna loo baran doono, yani iminka maadaamaan saxada ka baxnay oo taladii iyo arrinkii iyo teeladii aan ka baxnay oo ilbaxnimadii iyo soo jireenimadii iyo gadabuursigii Geeska Afrika hogaaminayay meesha ay ka baxdo, gumaysi gaalo madow iyo gaalo cadaanba lasoo kaayo tegay, waxaan nahay baa dib loo baran.
Waxaan nahay
Soo maad garan? Waa hadal weyn oo garnaqsiga kaana. Waxaa kaloo uu ka hadlay waxaa la arki doonaa buu yidhi, hadalkaa weli hadal kasii culus buu yidhi, waxaa la arki doonaa buu yidhi asalka dadka aynu nahay.
Muxuu ka wadaa macnaha?
Asalka dadka hadda waxaa weeyaan dadkii wahab baa la saaray. Ummaddan ummad hoggaan leh oo.
Oo jarabaxsan oo aqoon leh oo ilbaxnimo leh oo lagu soo hirto oo Saylac iyo Lughaye iyo maxaa la yidhahdaa Looyacday iyo dadkii xeebaha yaalay iyo Buulaxaar iyo ilaa iyo Berbere yaalay.
Macnaha runteeni baad arki doontaa.
Runteen ilaa iyo Xiis iyo Maydh halka uu Sheekh Samaroon ku aasan yahay, dadkii joogoo ka talinayay dhinacana ilaa iyo de Addis Ababa ilaa iyo gacanka Tojaro ayaa dib usoo noqonaya. Waayo asalku marka laga hadlayo, haddii lagu asal dooriyo qofka aad lahayd ma noqonaysid. Marka waana la asal dooriyey buu leeyahay. Hadda marka waxaanu ballan qaadayaa inaan asalkii dadkii la yaqaano heybadda iyo hibada lahaa inaan dib usoo celin doono. Marka wuu dhaadanaya marka professorka. Ugu dambeyn marka khudbadiisa waxyaabaha kale kamid waxaa kamid ahaa inaynu nahay dad ilbaxa oo soo jireena oo talo leh oo arin leh oo nooc wax walba laga helo ayaynu dib waanu mogooleynaa. Marka dad badan hadda waxay aaminsan yihiin, war maxaa taladii naga qaaday, maxaan u tashan laanahay, maxaan dadnimadeena waxaan leena usoo saaran laanahay? Isaga marka wuxuu leeyahay, war haddan xisbigaa la soo baxdaan, xisbigaa wuxuu noqon doonaa xisbiga dib idinku arooriya ciddaad ahaydeen. Marka waa dhaadasho iyo tirtirsiin iyo gubaabo iyo weliba waxaa ku jira tollaayay.
Waa gartay. Maxaa keenay xilligaa inuu garnaqsado isagoo muddo siyaasadda Somaliland ku dhex jiray?
Waxaa keenay arrimo door ah. Kow, waxaynu ka hadli doonaa qodobka wejiga labaad. Professor Axmed Saacim Samatar tan iyo maalintii uu yimid, uu kasoo degay rabtay Soomaali weyn ee gobolada waqooyiga yimid, ilaa maalinka maanta nabraa ku socday. Ballanqaadyo loo sameeyey oo looga baxay baa jira. Gaar ahaan xisbiga Kulmiye waa ninkii Muuse soo saaray buugga Kulmiye, ninka qoray buu ahaa. Ballanqaadku wuxuu ahaa Muuse doorka xigo inuu dhisi doono Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu ugu horeeyey oo inta badan dadka aan loo sheegin, Muuse markii uu soo baxay, Axmed Ismaaciil Samatar inuu u ballanqaaday inuu ka dhigo wasiirka qorsheynta Somaliland. Waa wax aada u hooseeya oo liidnimo ah oo aan laga filaynin. Waana meesha uu ninka inanku adeerka u yahay ee hadda ka hor Shirwac inanka la yihahdo oo wasiirka ka noqday qaabkuu ku yimid weeyaan. Axmed Ismaaciil Samatar marka dadnimadii iyo aqoontii uu lahaa waxbaan ku dhisayaa, waa lala dagaalamay. Dagaalkaasi wuxuu bilaabay inuu raadsado gacal iyo garab. Wuxuu helay, Allah naxariistay, Professor Cali Galaydh, Axmed Ismaaciil Cali Khaliif Galaydh, oo isaguna doonayay bal inuu wax ka bedelo wejiga ay Somaliland u eg tahay. Waad ogeed, khuruuj bay u baxeen, goboladay ku wareegeen. Ardaydii iyo dadkii isbedel doonka ahaa iyo dadkii maskaxdoodu ay aaminsanaayeen in wax la wada lahaan karo ayay hanteen. Dabadeedna waxaa loo arkay khatar weyn, waa lagu dhex dhacay. Marka waa tii Galeyd, Allah naxariistay, Jigjigu tegay. Axmedna wuxuu ku noqday America ciilkii iyo caradii. Mar kale haddana uu soo noqday. Markii kale uu soo noqday, wuxuu bilaabay inuu yidhahdo xisbi baan samaynayaa. Xisbigaasi marka waxaa inta lagaga dhagay, waxaa la yidhi Kulmiye dhis mar kale, annagaa markaa meesha ku banaynaya. Haddana mar kale Kulmiyuu dhisay, haddana waa looga baxay. Inuu marka Hilaac dhiso wuxuu u arkay dagaalka ugu dambeeya uu la gelayo Somaliland iyo u arkay dagaalkaasi. Marka waxaa haddana Waa looga daba yimid.
Hilaacdiina waa looga daba tegey.
Intaan looga daba iman, runta markaan ka hadalno, beesha dhexe Axmed Ismaaciil waxay u arkeen nin inuu yahay nin carqalad ku ah qaabkii Somaliland u socotay. Waayo Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu lid ku yahay oo kasoo horjeedaa mujaahid baan ahay, keligay baa kaadi usoo cabay, annagu SNM baana, wuu kasoo horjeedaa. Dadka marka SNM nimada wax ku cunana waxay u arkeen in la dhexal wareejinayo oo dadkii lagala hoos baxay oo Somalilanti iyaga ay qorqorteen uu Axmed inta bedelay uu u ekeysiyey mid la wada leeyahay. Dagaal baa lagu qaaday marka. Markiiba dhalinyaraa lagu kiciyo, adeer u yahay. Waad ogeed xisbigiisa waxa ku dhacay, nabaraa loo geystay inamadii. Haddana waa la waday, xisbi kalaa loo furay, dhaqaalaa la siiyey, iyagana ay hore haysteen. Beelaha marka ay kamid yihiin waaweyn Somaliland oo runtii oo beesha dhexaa amiin, iyaga laftooda waxay u arkeen ninkan dhibaato, hadday noqoto Habar Jeclo, hadday noqoto Garxaajis, dhibaato dhib baa loo arkay. Waxaa lagu sameeyey marka haddana mar kale in xisbi la yihahdo Barwaaqo laga dhinac sameeyo, Kahna la sameeyo. Labada ugu waaweyn waxa loo sameeyey waxay ahayd in ninkan la kala dhantaalo, beelaha uu ku xisaabtamayana lagala hoos baxo. Marka Axmed Ismaaciil caradan iyo ciilkani dhibaatooyinka noocaasa horta u keenay. Laakiin waxaynu ka hadli doonaa, suurtagal ma tahay Axmed Ismaaciil inuu soo baxo? Suurtagal ma tahay inuu meeshaan hogaamiyo? Haddii uu soo baxase, maxaa ka dhici kara Somaliland?
Waa tahay, taas barnaamijkeena dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Iro TV iyo barnaamijkeenii Abnoni Show. Waxaa kaloo naga daawan doontaa, naga daawan kartaan irotv.com iyo social media. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa adoo soo koobaya, Bayle wuxuu ku biiray siyaasaddii Somaliland isagoo la filayn meel sare laga filayay, xisbiga Wadani uu galay.
Ma wuxuu mari doonaa waddadii Professor Axmed Samatar oo hadhow markuu ku hungoobo hadhowsan xisbi samaysan doonaa? Sidee bay og tahay?
Runtii Bayle wuu mari doonaa waddadaasi. Yani ta alla waa gooni, laakiin aragtida meesha waqooyiga taalla ama Somaliland taalla iyo sida loo fakaro ma ahan meel qofka wanaagsan wanaagiisa iyo miisaankiisa lagu soo dhaweeyo. Qofka ilaa la xagxagto oo maryaha lagala haro oo timaha lagu dhego, meelna ma fariisto.
Hadhowna dhinaca u cararo.
Ha, marka nidaamka meesha yaalla horaan u sheegna waa nidaam qurunsan oo lagu saleeyo qabyaalad iyo eex iyo qaraabo keel. Bayle hadda shaarkiisa wuu cad yahay, laakiin waxaan arki doonaa haddii la nool yahay Bayle oo mar walba sidii mas wax lagu shiday marba inta soo baxsado dibadda usoo baxaya arki doonaa. Waayo meesha hadda uu galay way xiran tahay. Axmed Ismaaciil Samatar hadaladiis waxaa ka mid ahayd saddexda xisbi meel laga galo ma lahan buu yidhi, hal reer baana iska leh. Waxyaa hadaladiisa. Marka Bayle hadda meel xiran buu galay. Marka meegaarka xisbiga banaanku ka joogaa, maadaama banaanka ka joogo inuu gudaha galo way ku adkaanaysaa. Marka waxaa dhici karta Dr Bayle, inkastoo uu rag badan ay la socdaan ay leeyihiin nidar iyo heshiis baan la galnay wadani in Somaliland wax laga bedeli doono, aragtida dadka Somaliland maamula ama sheegta caqligooga marka aan fasirno, marnaba ma dhacayso caqli fayow oo qiimo badan oo aaminsan in wax la wada leeyahay inuu meeshaa ka shaqaynayo.
Waa gartay. De dhowaan ayaanu arki doonaa taas in wax laga bedeli karo Somaliland iyo in kale iyo inay sidaa u samaysan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufi Abrone oo maanta ka wareysanaya doorashooyinkii, barnaamijkii taxanaha aan wadnay ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland iyo ururka Hilaac iyo Professor Axmed Samatar. Waa aniga iyo suxufi Abrone intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah. Aad baan idiin salaameynaa. Jumca mubaarak.